Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabay. Noqo qof waxtar leh. See ku noqon kartaa qof waxtar leh? Mar walba bulshadaada ahow kan wax ku biiriya, ha noqonin kan wax ka nusqaamay. Waxaa tahay qof waxtar leh. Mar walbo ka saahid amba ka dheerow dadka wax ay haystaan, ishaadana ha ku weyneen wax ay dadka haystaan. Ku qanacsanoo wuxuu Ilaahay ku siiyey, ha weydiisanin dadka waxooda. Waxaa tahay qof waxtar leh ayaa tahay. Caawi qofka kaasoo horbaxa oo dhiban intaad awoodid, gacan ha ahaato, hadal ha ahaato, wax walba oo leelehay aad kaga khafiifin kartid culayska saaran samee. Waxaa tahay qof waxtar leh. Naftaada xisaabi maanta maanta maxaa samaysay? Haddii ay wax qaladay sax, waxaad noqotay qof waxtar leh. Waalidkaaga waxa ay jecel yihiin, amba dariskaaga, amba ehelkaaga, qof walba bulshada waxa ay jeceshahay qofka waxtarka leh. Marka adiga waa ku qasban tahay inaad noqotid qof waxtar leh. Mar walba qiimahaaga adoo leh, haddana qiimahaaga ayaa kor aadaya markaad noqotid qof waxtar leh. Waxaa la leeyahay hebel hebel ayaan u soconaa, soo waxtar ayaad leedahay. Haddii aadan ahayn qof wax bixiya, ma lagu imaadeen. Amba fikrad aad bixisid, amba lacag aad bixisid, amba aad caawimaad nooc walba aad bixisid, hebel laguma dheheen. Marka noqo qofka loo soo hirto ee hooygiisa lasoo raadiyo markay dhibaato timaado lagu soo hirto. Noqo adiga, ha noqonin qofka dadka dhibaateeya. Qofka waxtarka leh waxaa cagsigiisa ah qofka wax dhibaateeya amba dadka dhibaateeya ayaa kasoo horjeeda aalidkiisa ah. Marka noqo qof waxtar leh oo bulshadiisii wax ku biiriya. Noqo mar walbo